Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa go'aan ka gaartay kiis dacwadeed loo haystay 13 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo xilligaas ku qornaa isgoyska Siinaa ee magaalada Muqdisho. Dhowaan ayaa la dhageystay kiiskan, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida la horgeeyey markhaatiyaal, qaar ka mid ah dhibanayaasha goobta wax ku noqday iyo cadeymo muujinaya muuqaalo ay duubtay kaamirooyinka qarsoon ee ku rakiban isgoyska Siinaa ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku dhawaaqay go'aanka maxkamaddu ka gaartay ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidankaasi lagu helay dacwadda lagu soo oogay. Shaqaaqadan oo dhacday 27-kii Febraayo 2023-ka ayaa noqotay arrintan iyo xilligaasi la sugayey in go'aan ay ka gaarto maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama dad dhibane u ah ay tegayaan xafiiska xeerlaalinta. Cabdulqaadir Xasan Cabdulle waa gaandhariga gaariga noociisu yahay Toyota, balse loo garan og yahay Cabdibile. Waxaa loo haystaa inuu dilay lix qof halka uu dhaawacay afar kale. Dadka uu dilay waxaa ka mid ah: 1, Ilhaan Cabdijamaal Maki oo ah hooyo uur 2 bil ah lahayd, ahaydna ardayd jaamacadeed. 2, Cabdulaahi Cabdi oo ah wada gaari. 3, Ilyaas Axmed Nuur. 4, Ayuub Daa'uud Xuseen. 5, Cabduqaadir Maxamed Xuseen oo ahaa bajaajlayaal, iyo 6, Isxaaq Xuseen Maxamuud. Waxaana intaasi u dheer inuu dhaawac halisa gaarsiiyey ilaa iyo afar ruux, halka khasaare maaliyadeedna uu geystay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku xukuntay dil toogashaha oo ah qisaasta dadka uu nafta dhaafiyey, sida uu sheegay guddoomiye Shuute. Askarta xigta waa Axmed Mire Cismaan Fiidow Dhegaweyne, Maxamuud Cabdi Maxamed Nuur Abotokoris iyo Cabdulaahi Cismaan Isxaaq Borow. Waxa ay ku eedeysan yihiin inay dileen Cabdulaahi Maxamuud iyo Daahir Xuseen Axmed oo ahaa ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamuud Fargax oo qudhiisa dhaawac uu ka soo gaaray. Maxkamadda ayaana ku xukuntay askartaasi dil toogasho ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa intaas kadib u gudubtay kiiska loo haysto askar kale oo ka tirsan ciidanka ku qornaa ilaalinta barta laga hubiyo gaadiidka ka gudba isgoyska Siinaai, gaar ahaan dhanka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ayaanle Maxamed Diiriye Warsame iyo Sayid Cali Cabdulaahi Shiine ayaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah, maadaama ay ku kala eedeysnaayeen in midkood uu bilaabay xabadda halka kan kale uu isku dayey inuu marin habaabiyo xeerlaalinta, sida lagu sheegay go'aanka xukunkooda loo cuskaday. Cabdilkariim Shaafici Cismaan, Cabdulaahi Cali Isxaaq, Cabdilkariim Maxamed Siyaad, Cabdulaahi Xirsi Geedi iyo Maxamed Cali Cabdulaahi oo min 3 sano xabsi ciidan ah lagu xukumay ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida sheegtay in loo cuskaday qarin dembi oo ay sameeyeen, cagajugleen iyo in ay u dhaqmeen qaab ka baxsan anshaxa ciidanka, sida hadalka loo dhigay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sii daysay Axmed Maxamed Axmed Macalinka oo wax dembi ah lagu waayey kadib markii baaris lagu sameeyey, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa marar kala duwan xukuno ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan Al-Shabaab, Daacish iyo dad kale oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kiisas kala darajo duwan.